Walaalahayga Soomaaliyeed, horta marka koowaad waxaan codsan lahaa nin alla ninka barnaamijkan furo inuu ii duceeyo inuu Ilaahay subxaana qaadir ah ii sahlo. Midda labaad, de meel dheer inay ii gaarsiiyaan, walaalkay ii raadiyaan, inuu Ilaahay dadka farxay igu daro anigana, insha Allah intaasaan rajeynaya.
Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar iimaan badan. Ku daro waxay u soo safartay oo dalka Soomaaliya ay u timid oo ay dhul badan u soo jartay waa raadinta walaalkeed oo ay leedahay maqnaantiisa ayaa uur xumo iyo murig igu ah. Damaha qof tahriibay ee waa qof isla gudaha dalka Soomaaliya lagu waayey dhowr iyo 30 sano ka hor. Sheekada ayaa cajiiba, balse waxaan jeclaan lahaa ninkan odayga ay maqan maanta waa nin weyn inaan u istaagno oo aan qalbiga hooyadan walaasheena gabadhan Soomaaliyeed ilaalino, maadaama hooyo aabay geeriyoodeen ayaduna ay taagan tahay gabar adag waay. Muuqaalka u sheer garee, meelo badan u gaarsiiye.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Maskiinkii Cabdilcasiis Riil ah oo mar kale idinka codsanayo muuqaalkan in la qaado, meel dheer la geeyo, qolalka la geeyo, beejajka la geeyo, guruubada la geeyo. Saaxiibada aynu jecelnahay waxaan idinka codsanayaa in sidoo kalena aad Facebook pagekeena follow dhahdaan, YouTube-ka subscribe oo aad garabna siisaan dad badan si aan u caawino. Waa mahadsantihiin. Hooy soo dhawo marka hore, walaashay marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waa dhammaystiran hooyo, waxaa la dhahaa Batuulo Sheekh Maxamed Cusmaan Barqadle.
Maama Tuul, adigoo codkaaga sare u qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Hooyo, waxaan kaa soo booqday xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, magaalo la dhaho Dhobley.
Dhobley ka timid. Yaa kaa maqan oo safarkaad usoo gashay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Hooyo, waxaa iga maqan wiil walaalkayga ah oo hooyadii aabbahay dhaleen oo madi ahaa, Cabdiqaadir la dhaho.
Cabdiqaadir?
Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cusmaan Barqadle.
Naanees ma lahaa?
Haa, waagii hore Kismaayo la joogo yar la yaryaraa Maastika Daandey.
Maxaa la Waa yahay.
Ilmaha Maastika Daandey. Haa, macnaha oo ahayd.
Walaalka Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuxuu ka ahaa Ogaadeen.
Ogaadeen waa.
Maxamed Suure Cabdulle. Aadan Khayr Axmed.
Isku aabi isku hooy ma ahaydeen?
Isku hooyo isku aabaanahay.
Waa yahay. Walaalkaa meeqa sano ayuu jiraa hadda?
Hooyo, hadda anaad wuxuu jira ma garan kari, laakiin 34-ta sane ee Soomaaliya burburkeeda waa naga maqan yahay. Waa naga maqan yahay aniga.
Markaas oo la weynayo kale meeqa jir camal oo ahaa qiyaas ahaantii?
Qiyaas ahaan 19, 18 kama weyneyn.
Waa yahay. Bal see loo waayey muddada intaas la eg, ma nala wadaagi kartaa?
Haa hooyo, waan kala wadaagi karaa. So annaga waan ka qaxnay halkan, asaga wuu naga haray. Kadib wuxuu noogu imaaday magaalo la dhaho Qoryooley. Qoryooley haddana aan kasii baxnay, waxaan tagnay Buulo Mareer. Wuu naga soo laabtay, wuu diiday inuu sii socdo. Adiga Afgooye aa ugu dambeysa dad. Meeshaasuu maray iyo wuu dhintay iyo wuu nool yahay waxna dhahna waan weyn. Hooyo in badanay raadisay, Muqdishadan way imaatay, Nairobi way tagtay, adiga waa la waayey. Meeshaasuu tagayna waana la dhihi waayey.
Ma guursaday oo xaas iyo caruur ma laha?
Maya, maya, intaba ma lahayn. Ma uusan dee waa nin yar oo iska ahaa markaa.
Waa gartay. Maxaa maqasheen oo wara marka qof gudihii magaalada ama dalkii lagu waayey, xilliga la weynayay soo jawiga ahaa maxaa jiray?
Dagaalaa jiray, dagaalkii ugu xumaayaa jiray weliba. Dagaaladii hadda carbiska la dhihi jiray oo kale ayaa jiray. Waxaan maqalnay ma laha, meeshuu raad dhigana lama dhihin. Marka waxaan maqalnay ma laha. Hadda waxaa una soo qaaday barnaamijkan aan aragnay dad badan oo Ilaahay isu qadaray inay is helaan oo isku helay. Ama Ilaahayga subxaana qaadir ah wax idinkugu daraa.
Waa sax.
Unbaan usoo booqanay. Ilaahay buu na siin karaa.
Waa yahay. Baafin hore ma lagugu sameeyey oo hore ma loo baadigoobo?
Hal maraan waxaan geeyey Laanqeyrta Cas xafiis ay leedahay in la sii daayo in kalena ilaa hadda idaacad kama maqlin weli. Marka hadda inay dhaaftay in kale ma sheegi kari, in lasoo sii daayo ma sheegi kari.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo aqoonsan karta amba suuragal ay tahay inay meel ku aragtay, maxaad codsan lahayd, weydiin lahayd?
Walaalahayga Soomaaliyeed, horta marka koowaad waxaan codsan lahaa nin alla ninka barnaamijkan furo inuu ii duceeyo, inuu Ilaahay subxaana qaadir ah ii sahlo. Midda labaad, de meel dheer inay ii gaarsiiyaan, walaalkay ii raadiyaan, inuu Ilaahay dadka farxay igu daro anigana, insha Allah intaasaan rajeynaya.
Waayahay, innagana waan jeclaan lahayn inaad walaalkaa hesho oo dadka Soomaaliyeed ay garab ku siiyaan. Wax kale aad noo sheegayso walaalka ku saabsan oo aad maqashay amba magaalo lagu tuhmay amba meel nigula sheegay ma jirtaa?
Maya walaal, maya, maya, haba yaraatee meeshaasuu Cabdiqaadir maalina marayna lama dhihin. Marka Allah soo saqiro.
Mar kale magaciisa dhamaystir noogu celi.
Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cusmaan Barqadle.
Walaalaha iyo familka mise la ogtihiin in la baadi goobo, mise adigay abaay ahaan kugu dhalatay inaad baadi goobto?
Maya, waan isla ognahay. Horta hooyo iyo aaba Allah u naxariista way dhinteen. Ani iyo gabar kale baa jirnaa, wax walaal ahna. Hadee wax in adeer iyo waxsaas iyo adeer iyo bal rabay. Hooyo iyo aaba waxay dhaleen, aniga gabar kale waay. Waan isla ognahay.
Insha Allah waxaan rajeynaa walaalka in xog laga helo. Dadka Soomaaliyeed cid xilligaa taqiina haddii jirto ama meel ku og nolol iyo geeridiis inay kula soo xiriirto.
Insha Allah.
Telephone number shaashada aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa, furaha waxaan ku furtay Somtel. Furaha waa 7 12 95 35.
Mar kale noogu celi.
7 12 95 35.
Waayahay, lambarkaas shada lagugu qoraa waa lagaa sii hubinaa, isagaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad tuugaa kusoo wacay, walaalkaa meel hebel uu degan yahay, intaanuu caruur uu leeyahay, amba isag yaabanahay, lacag soo dhiib intay ka baxday. Waxaa dhihi kartaa walaalkay video call iga tusiya, isagan inuu ku yimaadaa muhiim maahan, wax qarashaas kaga bixin yaa lagu siri.
Maya, insha Allah, insha Allah.
Haye, amba Abdiciisa kusoo wacoo kale, annaga kusoo wacayno, baafinaan ku sameynay, lambarkagaa meesha ku qoran.
Maya, insha Allah, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Wax kale oo aad noo sheegayso maa jiro?
Maya hooyo, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa mana inta faraxdan in la igu daro oo Ilaahay iisoo dhaweeyo, iisoo sahlo.
Insha Allah.
Walaalaha qaar kale waxaan ka codsanaya kulli inay macnaha ii baafiyaan Soomaali weyn, ay meel dheer ii gaarsiiyaan.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah wax walba inay hagaagaan oo adigoo xog hele aad nala soo xiriirto.
Insha Allah, insha Allah.
Haddii xataa aad safartoo kale, muhiim maa inaad timaado, waana soo wici kartaa. Saas saas waxay yihiin, kane kane wax marayaan, waxyaabaha qaar haddaad shakisoo kaleeto waa nala soo xiriiri kartaa insha Allah.
Insha Allah, lambarkiina waan qornaa.
Lambarkaaga waa save garaynaynaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, anakiina waan qoranaa hadduu Alla idmo.
Waa mahadsan tahay.
Waa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaa jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahowse noo rumey yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.